Kuna madeera waan nahay. Arrinkaa waa kaa raaligelinaynaa sida loo yidhi, waxaan iyo boorjista oo kaa siinana sidaa kulli oo naga aqbal haddii Ilahay taas waa.
Inaanu xaalmarin ka siino halkan hadalkaa ka soo baxay inankaa Barkhad Jibriil Xasan. Halkan waxaanu isugu nimi maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii labaad, saddexaad, 10-kii bishii saddexaad, annagoo ka kooban cuqaal, sulaadiin, garaado iyo oday dhaqameedba, arrin ka soo baxay ninka laga Barkhad Jibriil Xasan 8-dii bishii saddexaad oo uu kula hadlayay wasiiradda deegaanka. Arrinkaa inanku de waa nin ganacsada ah oo cashuur bixiya oo muwaadin ah, hase ahaatee dee si dadban iyo si saxa iyo si dadban labadaba dadku waxbuu kala tirsadaa. Wasiiraddu waa wasiiraddii deegaanka Somaliland, iyada lafteedu waa inantay, marra waa inan adeertayo, marra waa inanaanu dhalo inanteediya. Inanku khalad buu tirsaday, ama sax ha ahaado ama khalad ha ku ahaado, sida hadalkiisa ka dhadhantay ama uu hadalka usoo dhigay. Waana nin cashuur bixiyo sanadkii balba dee lacag ama 500,000 ama 600,000 ama 400,000 iyo dalka iyo dowladda soo geliyaa. Waa ganacsade. Dadka ganacsatadana dee in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaalishato oo in il gaara ku eegto yaa qurux badan. Inanta wixii raggu yidhaahdaa qorma, laakiin dumarku waxay yidhaahdaan had iyo jaraare ma qormaan, daynan waa inan mela joogtaba. Halkan waxaan u nimi inaanu wixii inantaa ah aanu marra dhalay, marra wasiir inadeertaya, marra wasiiradeediya, inaanu xaalmarin ka siino halkan hadalkaa ka soo baxay inankaa Barkhad Jibriil Xasan aanu maadeerka nahay. Dadkuna malaa sidaa isuma wada yaqaano hoose ee Somaliland dusha iska taqaanay, hoos isuma sii taqaano sida ay reeraha u kala tahay ama isugu xidhanta. Barkhad iyo inanta marka halkaa laga hoos loo ninkii qof ciddii taqaan baa taqaanay, reer bay kasoo wada jeedan, waa habarwadaag xagga dhaleeyada, xagga tolnimadana de waaba ka imaadeenba. Halkan hadal badani ma yaallo. Annagoo odayaashii beesha ah, annagoo waayeelkii reerka ah, annagoo cuqaashii reerka ah, inantaa ah wasiiradda ah waxaanu leenahay abti xaal iyo apologies baan ku siinay, inankana way sukin keenaynaa. Wixii dhexdiina yaalla dee dowladda ay ka wada hadli doontaan oo wasiiro, gole wasiiro iyo gole baarlamaan iyo gole guud, mid walba waynu leenahay, idinkaa ka wada hadli doona, dowladda idin wada hadalsiin doontaa. Laakiin anagu halkan waxaan u nimi inaanu xaal iyo apologies inantaas siino. Adna waxaanu ku leenahay abti, xaal iyo apologies baanu kaa siinay arrinkaa ka soo baxay Barkhad Jibriil Xasan ee aflagaadada ahaa ee ahaa waa jahli. Xaalka taanu ka bixinay waxa weeye waa jaahil. Jaahilkuna waa waxun. Qofkuna hadduu dee xil hayo, xil qaran hayo, in la yidhaho waa jaahil, ummadoo dhan buu xilka u hayaa, reerna uma hayo, shaksina uma hayo. In la yidhaho waa jaahil waa waxaad xun, waana ka xunnahay arrinkaa. Xaal iyo apologies baanu abti kaa siinay mar labaad iyo mar saddexaadba. Adiga inankana way sukin keenaynaa, waa laydin wada hadal siinayaa. Dee adiguna waxaanu ku leenahay abti, dee madax meel ka sarsoo salxa ma jirin, adiga ila wasiirkii deegaanka ahe. Dee hadday inanka wax ka khaldamaan, ya waa nin dhalinyara, waa nin qurba jooga, waa nimaan dhaqanka Somaliland dee aan aad ula soconin, laakiin dee xoogsataa, hadday wax ka khaldamaan dee ti dulqaad yeelataa haw. Arrintaa haman hore ka soo baxday ee uu ku tilmaamay inantaas waa jaahila, xaal iyo apologies baanu kaa siinay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye halkan waxaan usoo fadhiisanay annagoo odayaashii reerka, cuqaashii, garaadadii, sheekh caaqiladii, ugaasyadii. Waxaanu halkan usoo fadhiisanay raaligelin inaanu ka siino Shukri, wasiirka Shukri Xasan Bandaro, oo runtii wasiirkii deegaanka. Dee dadka waxaa leeyahay carabiya labadiisa daan baa isu dhow ways qaniinaa. Mar haddii dadku shaqa ka dhaxayso, dee kolle khalad waa la kala tirsanaya. Khaladkii dhacay miidiyaha hadalkaa soo maray ee mulkiilaha shirkaddu Barkhad Jibriil Xasan oo inantaa u mariyey guriga qabiilaba, waanu ka xaalmarinaynaa, waanu ka raaligelinaynaa. Waxaanu leenahay abti, sida jiif caaqilkii horeba sheegay, apologies, xaal iyo apologies baanu kaa siinay, ka raalli ahow. Haddaanad maanta wasiir ahayn, Barkhad sumaydu timaadeen. Waxaan hadalka keenay iyo in wax kala tirsataa waa kursiga. Mar haddaad kursiga saarantahayna, dulqaad baa lagaaga baahan yahay. Cid kasta waa kugu khaldamaysaa.
Kan ganacsi baaba naga dhexeeyay hawl cashuureede, midaan waxbaba kugu lahayn baa ayaa ku soo gelaya, waayo kursigan baa hawsha muta. Maadaamaad siyaasaddii ku jirto oo haldoorkii Somaliland aad tahay, waxaan kaa raali gelinaynaa waxa weeye qadafka hawada lagu soo mariyey, mulkiiluhu kuu soo mariyey. Waxaan leenahay xaal iyo boolojiis quriga qabiilo baanu kaa xaal marinay, raalli ka ahow. Waxaan leenahay sidaa ku ilow, oo isagana haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeye raaligelin buuxda ayaanu kaa siin doonaa. Iminkana aanu kaa siinay, waanu kaa raaligelin doonaa insha Allahu tacaala, waayo dadku way isqabtaan, biyo la qabtayba dabadood la qabay baa leeyi. Wixii dhacay dhacay. Waxaan bulshada Somaliland iyo waxa weeye Shukriba ka raaligelina waxay meeshaa ka dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. War-saxaafadeedka waxaanu u qabanay waa raaligelin aanu ka bixinayno ganacsadaha Barkhad Sutiile Xasan, aanuna siinayno wasiiradda Shukri Xaaji Ismaaciil. Waxaanu leenahay waxaanu halkan ka bixinaynaa xaalkaa oo xaal qaran ah oo aanu inantaa wasiirkaa siinayno, oo aanu leenahay abti iyo inaadeerba hadalkaa gefka ah ee ka yimi ganacsadaha ayaanu xaal iyo boolashiisba kaa siinaynaa, adigaanu ku siinaynaa, qoyskaagaanu siinaynaa, qaranka Somaliland baanu siinaynaa, naga guddoon. Awalan waa taa. Saaniyan, halkan waxaa isugu yimi madax dhaqameed ka kooban garaado, salaadiin iyo cuqaal. Waxaanu miisaankaa u saarnay oo aanu heerkaa u gaadhsiinay marxaladda iyo qiimaha ay habluhu leeyihiin iyo meesha ay naga taagan yihiin habluhu dhaqan ahaan. Markaynu inagu Somaliland nahay, meesha ay habluhu taagan yihiin baanu miisaankaa u siinay. Taasina waa ta labaad ee aad nagaga guddoomayso xaalka adiga iyo qoyska iyo qaranka Somaliland. Akhiiran, haddii aanu la daahnay oo ay naga dib dhacday, raalli baad ahaanaysaan. Haddii aanu la daahnay oo ay naga dib dhacdayna, raalli baad naga ahaanaysaan. Wixii ka dhiman ee gacan maris iyo dhammaynana diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, media waxaanu qabanay waa la soo sheegay, cuqaasha iyo suldaankan iga horreeyay waa soo sheegeen. Aniguna hadda hadalku uu leeyahay waa xidhitaankii. Qodobka aan u qabanay Shukri Ismaaciil, inankii reerka ahaa ee Somaliland ahaa ee ganacsada ahaa, kelmadii uu yidhi 8-dii bisha ayaanu ka xalmarinaynaa wasiir Shukri Ismaaciil. Shukri awow Barkhad Jibriil, haddii Ilahay idmo waanu kuu keenaynaa, haddii aan ka dhigo madaxu ku qaadaya, haddii Ilahay idmo. Sidaana waxaanu ballan qaadaynaa, Shukri baanu ballan qaadaynaa, waa inanna hadal lama yidhahdo ay dhibsato. Awowna waa kunay madeera waa nahay. Arrinkaa waa kaa raaligelinaynaa sida loo yidhi, xaal iyo boolshista waa kaa siinana, sidaa kulli oo naga aqbal haddii Ilahay idmo. Taas waa intaa. Barkhad Jibriil, haddii Ilahay idmo waanu kuu keenaynaa, haddii aan ka dhigo madaxu ku qaadaya, haddii Ilahay idmo. Sidaana waxaanu ballan qaadaynaa, Shukri baanu ballan qaadaynaa, waa inanna hadal lama yidhahdo ay dhibsato. Ha yaraato ha badnaatee, inani qiimahay leedahay waynu garan. Qodobkaa waxaanu sidaa u yaalo horena lagaaga raaligeliyey, daahayagii oo suldaanka garabkeyga fadhiya kaaga raaligeliyey, waxa weeye waa raaligelin. Taas waa intaa. Qodobkaan u dhaafiya waxa weeye, dee wasiir baa tahay, wasiirra wax walba ku iman karaan. Wasiirnimana ku dulqaado, waayenimana ku dulqaado, maamul ahaan aad joogto oo wax walba ku imanayaana ku dulqaado. Taana abti saasaan kugu yimi. Waxaan uga baxaya haddii lahayd oo kaga baxaya, waxaan kaga faa'iidaysanayaa kelmada ay idhaahdo dadweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland, dadweynaha Somaliland, mar haddaanu madax dhaqameedka nahay, madax dhaqameedka iyo mid shicibaba waxaan kala dardaarmayaa aflagaadada madaxda. Aad iyo aad baan ula dardaarmaya, waayo aflagaado af macaan baa ka roo. War dadweynahow, madaxda ilaa badhiwale, ilaa wasiir, ilaa madax dhaqameed, hala xaqdhowraan, xaqdhowro oo isxaqdhowro. Madaxduna hadday madax dhaqameedka iyo hadday madaxda dalka tahayna, iyana waxaa leeyahay aynu mudannahay inaynu nina dadka xaqdhowro. Qodobkaan waa qodobkaa. Waxaan kaga baxaya duco. Ilaah waa qaarta.
Ilaahu abaarta naga soo duuji, Ilaahu abaarta naga soo duuji, Ilaahu raxmad khayr qabta noo, Ilaahu midaad wax qaada iyo darab wax dilaan lahayn, Ilaahu waanu kaa barin, Ilaahu saasaanu kaa barin. Ilaahu dowladda noo barakee, Ilaahu dalkana noo barakee, Ilaahu baasaa colaadeed Ilaahu naga dud, Ilaahu baasaa colaadeed Ilaahu naga dud, baasaa cudurra Ilaahu naga dud. Ilaahu saasaanu kaa barin. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu noo hagaaji madaxda, mid hoose iyo mid saraba. Ilaahu khayrkeeda nasiib. Madaxdana waxaan ka codsanaynaa, haddii Ilaahay idmo, si wanaagsan dhibcadaynu ku jirna waa ogtihiin, aynu hayno waa ognahay, waxbayna kama maqaneen. Baryada Ilaahu un baynu badsanaynaaye, dalkana si wacan hogaamiya, insha Allah wuu hogaaminaysaane haddii Alla ka dhigo. Cadaalad iyo solfal iska ilaaliya, cadaaladda ku socda haddii Alla ka dhigo. Intaas waa iga dardaaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xoore, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.